Kadib xafladda caawa dhacday ee Ballon d'Or 2025 ama ciyaaryahanka ugu fiican 2025 ee France Football, waxaa ku guuleystay Cusmaan Dembele. Daawadahayga intiina sida dhow ula socotay kubadda cagta, waxaa aad iyo aad isaga caddeyd in Cusmaan uu ku guuleysanayo abaalmarintan. Marka laga soo tago abaalmarinta uu Cusmaan ku guuleystay oo ah midda ugu mudan meesha, laakiin waxaa jira abaalmarino kaleeto. Lamine Yamal oo ah ciyaaryahanka soo galay kaalinta labaad wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaay da'yarada, halka macalinka ugu fiican adduunyada uu ku guuleystay macalinka kooxda PSG Luis Enrique. Goolahayihii ugu fiicnaa 2025 waxaa ku guuleystay Donnarumma oo ah goolahayihii hore ee PSG laakiin hadda la joogo kooxda City. Kooxda sanadka ayadana waxaa ku guuleysatay kooxda PSG oo UEFA Champions League qaaday 2024. Weeraryahanka ugu fiican adduunyadana waxaa ku guuleystay Victor Gyökeres oo ah weeraryahan cusub ee dhowaan lasoo wareegtay kooxda Arsenal. Waxyaabaha lagu qoslay ee ka dhacay caawa xafladda waxaa kamid ah in Raphinha oo loo saadaalinayay inuu galo kaalmaha ugu horeeyo uu ka dhacay kaalinta shanaad. Sidoo kale DJ Snake oo ah fanaan weyn cawada wuxuu jaakadiisa uu xafladda ku imaanaya kusoo dhegsaday calanka Falastiin, kaasoo uu aad iyo aad u taageersan yahay. Dabcanna waa guul islaamka iyo adduunyadaba usoo hooyatay. Ugu dambeyn daawadahayga, adiga dhankaada Cusmaan Dembele ma u qalmaa abaalmarintan inuu ku guuleysto oo ah ciyaaryahanka ugu fiican adduunyada 2025, mise waxaan leedahay waxaa looga heliyay Lamine Yamal oo u qalmiyay abaalmarinta? Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.